Biyaha galmadu nijaas ma aha. Hadday biyaha galmadu nijaas ahaan lahaayeen, markaa dad fara badan kadeed baa ka haysta xaaladda galmada oo waxay u haystaan biyaha galmadu inay nijaas yihiin. Dabadeedna waxay had iyo jeer isku dayaan inay gogosha iyo haddii alla idhaahdo wixii maxaanku idhaha biyahaasi gaadhaanba sidii najaasta inay ula dhaqmaan. Biyaha galmadu nijaas ma aha. Hadday biyaha galmadu nijaas ahaan lahaayeen, ruuxa ka abuurmayna nijaas buu ahaan lahaa. Manidu waa daahir weeye. Hadday kaa gaadho, haddii alla idhaahdo marada ama ay gaadho gogoshaada iyo duraaxadda, mushkilad ma leh. Waxay Caaisha tidhi radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa waxaanu ka jajibin jiray biyaha markay qalalaan midaba yeeshaan, saas baa loo jijibinayo, waa laga daadinaya, lama maydhaynin. Marka biyaha haddii alla yidhaahdo maxaanku idhaha laga abuurmaa nijaas ma aha. Ee biyaha nijaasta ay waxa weeye kuwa madida iyo wadida iyo wixii la yidhahdo aan gaadhi doono, kuwaasaa nijaasahe. Biyaha galmadu nijaas ma aha, waxay se waajibiyaan maydhi.